Isgaarsiinta telefoonada anaga aan haysano private sectors waaye, telefoonada dowladda xakunto ma ahan. Marka dowlad waa la yaqaanaa caalamka ee functional ah ee shaqaynaysa ee amarka madaxtooyada ka soo baxo min xuduud ilaa xuduud, bad, cir, dhul.
Maadaama la leeyahay musharaxiinta waxaa adkaan doona ninkii aqalka sare awood badan ku yeeshto.
Wallaahi aniga xaaladda ugu adag ayaa ii muuqato.
Soomaali tooso.
Toosoo isku tiirsaday.
Halka nagala socotaan waa Durdur Media. Waxaa maanta ila jooga musharax madaxweyne Maxamed Cali Amiin oo ah musharax madaxweyne Soomaaliyeed. Waayahan waad waysin. Ugu horeyn, haddii aad taageersan tahay oo aad rabtid in musharaxan xil uu qabto, muuqaalka like saar, siina share garay saaxiibo badan si uu gaaro. Musharax, aadan kaga mahad celinaynaa inaad naga aqbasho in waraysiga maanta aan kaa qaadno. Ugu horeyn, kusoo dhawow Durdur Media.
Waa ku dhowhay, waad mahadsantihiin Catoshare iyo Mukhtaar Guduudow. Saaxiibkii Xasan Toob oo asana Turka jira ii sheegay markuu aadayay, hawada ayaan ka salaamayaa through Durdur Media.
Waa gartay. Musharax, waayahan shacabka way ku waayeen, aad bay ku hadalhaayeen, halkeed ku maqnayd?
Wallaahi waa joogay, xaaladda siyaasadda dalka ayaan odrosayay, siday wax u dhacayaan ayaan fiirinayay. Marka sidaas ayaan u aamusay oon islahay bal isbeddelka kuu muuqdo iyo waxa dhacayo bal meel ku hubso. Marka jawiga ayaan la socday. Waa Soomaalida markasta inaad iska hadashid macno ma samaynayso, laakiin marka aad wax muuqdo kuu muuqdaan oo ummadda ay ku qanci karto oo ay kugula xisaabtami karto oo ay kugu tashan karto, siyaasad ahaan aragtida ka maqan aad ku beerin kartid, markaas inaad hadashay qurux badan tahay. Markaas ayaan
Waa gartay. Hadda maxaad qiimaysa?
Wallaahi waxaan qiimeeyey inay xaaladda Soomaaliya ay adag tahay. Waayo Soomaaliya dowlad dhexe ayay lahayd xilligii Maxamed Siyaad Barre oo min Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni hal amar shaqaynayo, amarka madaxweynaha madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxo. Maantane meel kasta qorya lala taagan yahay, waa la isdhacayaa, waa la isboobayaa, nin kasta waa hubaysan yahay. Waxa waaye 60kii ilaa iyo hadda hubkii Soomaaliya loo keydinaya shacabka gacanta u galay. Soomaaliya hubka dhiis kama dhicin. Waxa waaye crisis taagan. Beesha caalamka ayaa isku dayo samaysay oo dowladdii Carte ee Jabuuti lasoo bilaabay, tii Imbakati Cabdulaahi Yuusuf, saas haddana Sheekh Shariif la keenay, maxaakiimtii laga keenay.
Bulshadii Banaadir ku nooleed dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Kumeelgaarkii laga baxay, Xasan Sheekh Maxamuud la keenay, Farmaajo dibadda ka yimid, haddana markaan ku guulaystay saas Soomaaliya marka tartiib tartiib hadda. Laakiin waxaad moodaa in beesha caalamka iyo Soomaalida iska hor timid xagga hogaaminta dalka, dalkiina uu crisis ka taagan yahay, meel Shabaab ay ka taliyaan, meel koox ka taliso, ganacsatada ay hubaysan tahay. Cid wax hadda boostada isgaarsiinta telefoonada anaga aan haysano private sectors waaye, telefoonada dowladda xakunto ma ahan. Marka dowlad waa la yaqaanaa caalamka ee functional ah ee shaqaynaysa ee amarka madaxtooyada ka soo baxo min xuduud ilaa xuduud, bad, cir, dhul, dowlad shaqayn siday u shaqaysan way adag tahay. Aragti aan ii qarsan waaye, haddii la ii baahda Allah i gaarsiiyo, ciddii qaban kartana Soomaali waa kusoo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa.
Waan gartay. Musharax, waxaa lagu heshiiyey, maxaad ka dareentay doorashadii? Waa lagu heshiiyey, mar labaadaa la fadhiisay, waxaa lasku qabtay deegaan doorashadii iyo ergadii lasoo xulayay. Marka hadda waxaa badan waa laga bedelay ergadii, deegaan doorashadii waa lagu heshiiyey. 25-ka bishan sanatarada aqalka sare ama xildhibaanada aqalka sare in lasoo xulo ayaa la sugayaa. Adiga ahaan rajo ceenkee ayaad ka qabtaa, maadaama la leeyahay musharaxiinta waxaa adkaan doona ninkii aqalka sare awood badan ku yeeshto?
Wallaahi aniga xaaladda ugu adag ayaa ii muuqato. Maxaa yeelay dheh, xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonka caalamka ayaa gacanta ku hayay doorashada oo beesha caalamka ayaa maamuleysay. Laakiin hadda dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha uu ka yahay, asaga ayaa maamulayo in sirdoonka caalamka beesha caalamka iska dhiciyay, bacdama uu dibadda ka yimid, baasaboor Maraykan uu watay, nin dibadda uu yahay, ra'iisul wasaare dibadda ah uu la yimid, wuu iska dhiciyey sirdoonkii caalamka in caalamka ay ku yeeshaan sirta Soomaaliya waa diidiyey. Soomaalida inay ida tashato, ida wax qabsato ayuu ku hamiyey, taasoo ay aad u adag tahay in Soomaalida ay wax qabsato bacdama ida ay gacmaheeda isku burburisay. Marka way ila adag tahay, waayo qof kastana wuxuu rabayaa doorashada inuu asaga kusoo baxo ee uu madaxweyne noqdo. Farmaajo haddii uu kusoo bixi waayo mar labaad wuu guuldaraystay, marka ma aqbalayo. Sheekh Shariif oo kumeelgaarkii ka bixiyey waa taagan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudkii waa taagan yahay, Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare soo noqdo si xun xilka loogu tuuray waa taagan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa taagan yahay. Rag badan musharaxiina taagan. Marka waa adag tahay marka in Soomaalida iyada ay ismaamusho, waayo gacmaheeda isku burburisay iyada Soomaalida.
Waa garta. Waxaad dhahda qofba qof waa lagu taagay, doorasho inay dhacayso way adagtaana, maxaad ka wada?
Waxaan ka wadaa Soomaalida nin kastaba wuxuu rabiyaa, dowladda hadda jirto daday wadataa, raggii soo jiray oo Soomaaliya soo xukumayeyna way soo taagan yihiin. Marka haddii doorashadii 101 baa la yiri waa la badiyey, okay, 101 ergo.
Waa la dhimay.
Ma la dhimay?
Waa la dhimay.
51-dii yaa la geeyay Oo beesha caalamka ay ogeed.
la geeyey. Iyo hal deegaan doorasho.
Ha, tii Xasan Sheekh Maxamuud aa lagu soo celiyey, soo ma? By the way, haddii awal waxaa sirdoonka caalamka gacanta ku haya, UN-ka maamulaya, hadda Soomaalida maamulayso, guddi doorashaa loo sameynayo, adduunya waxbaa jira soomaan. Soomaalidana waa wada hubaysan tahay. Ninkii hubaysan oo laga adkaado ma fadhinayo.
Xildhibaanada ka waran, xildhibaanada aqalka sare, kuwii hadda jooga inay soo laabtaanay rabaan, kuwa cusubna waa la soo gurbaantumo waayo. Maxaad ka dareemay halkaas?
Wallaahi Wallahi aniga Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdi Qaybdiid iyo raggii bedeli lahaayaan rabaa.
Ninba ninaa ku taagan.
Iyo Faroole iyo raggii bedeli lahaay, ragga xaniyaha leh ya oo 20-kaa sano Soomaaliya soo xukumayay, raggii bedeli lahaayaan rabaa.
Waa gartay.
Aqalka hoosene baarlamaankana min Cabdiqaasim ilaa iyo hadda rag actors ah ayaa joogo oo corruptionist ah oo musuqmaasuq ku dheereeya
Bedelaad rabtaa.
Ee mooshinada la ordi jiray. Marka ciddii bedel lahayd raggaas aan rabaa aniga oo xiniyaha leh.
Waa gartay.
Marka hadda in la isdila hadday tagtana waa kaase Soomaaliya ay fashil ku dhamaatana waa arkaynaa ciddii sababteeda yeelato.
Ma isdhihi kartaa adiga ahaan xildhibaano aqalka sare waa soo saari kartaa?
Wallaahi aniga waxaan rabaa natiijada Soomaaliya meesha ku dhamaatay inaan fiiriyo. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye samata bixiye ee dhibaatadan ka saara. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu iga dhigo hogaamiyahaas dhibaatada ka saara, laakiin ana xildoon ma ihi. Hadday Soomaali ii baahatane saan ku hogaamiyo waa adagta, way dheh dad ismaqlaaya ma ahanba. Laakiin isku daygaan isku day aniga musuqmaasuq dhib igu dhacay oo dareenkayga inaan soo gudbiyo oo aragtidayda aan la wadaago dadweynaha Soomaaliyeed, taageero caalam iyo Soomaali aan helo ayaa rajadeyda ahayd, walow caalamka aysan ogoleen oo waddan Islaam aan nahay, caalamkan ay gaale xukunto sideedaba. Marka gaalna Islaam inuu wax noqdo ma ka shaqaynayo sideedaba. Marka by the way, waxaan sugaynaa wixii dhaco.
Waa durbow waxaa bilowday kala shakigii musharaxiinta. Ebel heshiisay ahaayeen, guddigii markii lagu dhawaaqay oo 25-ka bisha doorasho way dhici lahaa, mid walba way kala guuray. Maxaa keenay?
Waxaa keenay musharaxiinta maba heshiis ahaan karaan, waayo hal kursiga ka dhexeeya ay tartan ugu jiraan. Waxay isku sheegayaan dhan been waaye. Kursigaasaa ka dhexeeya nin kasta madaxweynuhu rubiya, waxay iskugu imaanayaan qalad ahba. Nin kasta danihiisa inuu raastaa u roon. Ha, laakiin inay isku yimaadaanoo midowga musharaxiinta la dhaho, inay midoobaan way fiican tahay, hadhowtii ay qof u tanaasulaan, laakiin way adag tahay.
Adiga ma galle midow?
Aniga maya, banaankan ka taaganahay. Maxaa yeele dheh aniga dareenkayga iyo rabitaankayga gooni waaye, dadna lama wadaagay, Ilaahay baa la wadaagaya oo kaliya.
Sanadkan dadka saadaaliyo doorashooyinka 90% waxay saadaaliyeen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in rajo weyn uu ka qabo soo laabashadiisa, islamarkaana uu ku cadcadaya maadaama uu tiyaatarkii uu dhisay, Stadio Muqdisho uu dhisay, wadada Afgooye Xamar uu dhisay, Jowhar ilaa Muqdisho la dhisayo, waxyaabo badan, maxaabiis badanna uu soo dayay. Rajadiisa waxaa la 90% inuu soo laabanayay tahay. Adiga ahaan maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi Sheekh Shariif oo kumeelgaarka waddankan ka saaray, maxaakiimtii hogaaminayay, waddankan nabad ka dhigay, airportka ee dekedan furay, Farmaajo asaa keen ra'iisul wasaare ka dhigay. Ninkaasba waxaa la islahaay waa soo laabanaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid waxaa la islahaay asaa soo laabanaya, Farmaajo lama filinaynin. Hadba Soomaalida madaxweynaha u dambeeya waxay dhahaan way soo laabanaya. Wax dhici kara lama garanayo, Ilaahay unbaa og. Wixii dhaco waa fiirinayna insha Allah.
Musharax, ma jirtaa waxyaabo aad Farmaajo ku dhaliilaysa wax qabadka xaggiisa?
Wallaahi maya, ani Farmaajo shakhsiyan nin fiican ka aaminsanahay.
Waa gartay.
Nin fiican oo ka aaminsanahay oo wadani ah.
Ugu dambeyn, maadaama doorashada lagu guda jiro, xildhibaanada la soo xulay, Soomaali weyn maxaad ugu baaqay?
Wallaahi Soomaali weyn waxaan ugu baaqayaa inay midowdo oo ay qobqobkan oo gumaystihii kala qoqobay oo shan qaybood u kala qaybiyey inay ka baxaan oo ay midoobaan oo hal
Adiga haddaa lagu dhiibo qof iyo cod, dalka ma gaarsii karta?
Haa, aragtidaas waa Waxaa caddaynayo isku daygayga aniga oo markaan madaxweyne noqdo la arki doono haddii Ilaahay
Maxaa caddaynaya? Wadanka qabiilaa ka jira hadda, koox koox.
Waxaa loo haystaa ciidankii, tusaale ahaan qaab nuuceed ku baabi'inay?
Laba arrinba Soomaaliya in laga baabi'iyo, qabyaalad iyo musuqmaasuq, qorshahaygay kamid tahayba.
Waa gartay.
Marka lama gaarin waqtigeeda. Haddii aniga Ilaahay ii qadaro, haddaan ka hor dhintane, ani isku day waay waxa aan wado. Waxa waa qofka asoo hami lahu dhiman karaa.
Waa gartay.
Ka hor haddaan dhintan, Allah ii naxariisto. Hadduu Ilaahay ii qadaran, markaasaan arki doonaa, insha Allah.
Soomaali tooso.
Toosoo isku tiirsaday. Hadba tiin taagdaranay taageero weligiina saas inay
Daawadayaal, hala kala kiciyo muuqaalka. Waa musharax madaxweyne Maxamed Cali Amiin, waa Catooshir kaamirada gaduud Durdur ayaa nagala socotay. Nabadgelyo. Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.